Iyo waxyaabaha ma aragtay ayay weydiinayaan oo ku mashquulinayan. Haddaba insha Allahu tacaala dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalaha ma aragtay islaamka ah, walaalayaal, Ilahay idin barakay. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa Soomaalida gaalowday oo masiixiyiinta noqotay, iska ilaali inaad la doodid. Haddii aad la doodaysidna qof cilmiyeysan kula dood. Halna ogsoonaada, isaga dadka uu raadinayo waa dadka maaragtay waxba fahansaneen. Su-aalaha uu weydiinayana markaa ufiiris insha Allahu tacaala masaa'il maaragtay waxaa weeye ama maaragtay marka dadka noocaas oo kale insha Allahu tacaala hala soo qabto, maaragtay annaga han lagu soo qabto insha Allahu tacaala, oo annaga maaragtay haddii wax doodayaan ay la doodayaan insha Allahu tacaala culimada iyo ragga maaragtay wax garanaya. Ha, marka isoo qaba, isoo qaba un baa la iska leeyahay oo maaragtay dadka intay waxayaan ay waxay leeyihin isoo qabo, markaasuu isagana fiirinaya dumarkii aada usoo qabanaya, dumarka unbuu soo qabanaya ama qof aan waxba fahansanin. Hadda subxaan Allah ciyaada marna dhawaad aan dhegeysanaya, hadda waxay live soo geli waxaa weeye gabar Soomaaliyeeda soo wacday nin masiixi ah, markaas waxay ku leedahay assalaamu calaykum. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Margaal assalaamu calaykum hadduu isaga ku yidhaahdaa wacalayk la dhahaaba isaga keliya u noqda, laakiin assalaamu calaykum qof gaal lama dhaha axbaabi ilkiraam. Qof gaala inaad tirahda assalaamu calaykum waa khalad. Marka gabadha waxay tiri soo qabay, soo qabay, say dadka ugu hayaan hal qof gabadha soo qabtay, markaas waxay ku bilawday assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ay ay soco, a ku soco, haye uu leeyahay isagani. Marka yani qofka saas oo kale hadda isoo qabaa tiri, maxaad u sheegi? Runta laisku sheega fiicane. Gabaryay isoo qabaa tiri, war wiilyahow isoo qabaa tiri, maxaad u sheegi? Ma la dacaayadeyni? Ma la maaragtay ma cayni? Maya, ha caynin, ha dacaayadeyn, diintiisa ha caynin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allah cadwan bigayri cilm. In diinaha diimaha kale la caayo Ilaahay waa naga xaaraamtimiyeelay. Qof walba diintu haysta isaga haysta, laakiin diinta saxda oo xaqa oo jidka saxsan ay ku taagan tahay, kuwa kale diimanka ay magac ka yimaana waa diinta islaamka. Marka gabdhaha dhahay insha Allahu tacala ay soo qaba, kadibna lasoo qabanayo, la wacayo oo markii ku bilaabayso assalaamu calaykum oo kale, tubaa soo wactamayso, waxay leedahay Ilaahay maaragtay waxaa weeye maxaa aaminsantahay Ilaahay, Ilaahayga magicii? Markaasuu ku jaraya, markaasuu hal saacu sii dabagalaya, wuxuu leeyahay Ilaahay magicii waaba ii dhineedba, Ilaahay magicii, leanna wuxuu shaki ku ridaa dadka kale oo daawanayo, dadka kale oo daaw, leanna mawqifka ninkan uu leeyahay wax kale ma aha, dadka kale oo daawanayo ma aragtay ayaa ma aragtay waxaa weeye rabaa inuu tashwiish ku furo iyo shaki ku rido. Haddaba insha Allahu tacaala isoo qaba ha iska dhihin adoo waxba aanan garanaynin. Cilmigeeda markaad leedahay oo la doodi kartid la dood, laakiin lifekan la iska kaa soo qabto mash faa'iida, waxba ma faa'iideynaysid. Bal su-aalaha uu ku weydiinaya adigu shaki gelin karaa, adigu waswaas kugu ridi karaa, adigu maaragtay diintaada shaki kaa gelin karaa. Ninkan odayga waxa uu usoo fadhiistay meesha lifeka wax kale ma ahan. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeye. Dadka wax garanayo ha la doodaan. Hadduu isaga wax garanayo wax isla hayane, hadduu isaga wax garan isla hayane, barnaamij baa inta live soo galaya. Aniga intaan soo gala live masiixi qof ila doodaan rabaa, nin masiixi ah ama gabar masiixiyad eh oo ila doodaan rabaan dhahayaa, ha soo gasho. Waa maya, ma soo galayaan. Waxay raadinayaan weligood waxay ka daba warwareegaan, leanna inay diintooda dadkan thamanan qaliilan lacag unbay ku gateen diintooda, lacag yaran waxba aanan ahayn ay qaateen axbaabi ilkiraam. Lacagtaas unbaa u daran iyaga. Haddaba lacagna waa lagu siiyaa in ummadda la gaalaysiiyo, in ummadda la baadiyo, in diinta islaamka laga rido. Lifekan uu ninka uu soo fadhiisanayo qarash buu ku qaatay, qarash buu ku qaatay. Saa u fahm. Marka waxaan idinka codsanayaa haddii aadan garanaynin iska ilaali ila ma aragtay inaad tidhaahdid ma aragtay isoo qaba iyo waxyaabaha nooca, waxba kuma siyaadinayso waxba haddii aadan qofka la doodi karin waxba ma aragtay. Ha, isaga muhiimadda uu leeyahayna waa taas. Ayow Buulo, wallahi ii ballami akhilkariim, ayow Buulo qofka u qoranta ii ballami, aniga ii ballami oo ma aragtay mujaadala cilmiyeysan ha aan doodno oo waxay maaragtay meesha markaa lagu hayo. Isu hal arna aan tusaya insha Allahu tacaala, ama qofka aan ka hadlay aan tusaya.
Waa kan. Waa miskiinkan yaroo nafkula ku caariga ah.
Hello?
Meesha halka commentiska laga bixinaya waxaa u wada qoran "Isoo qaba."
Hello?
Hadda live ku jira, isoo qaba, isoo qaba, dhegeysta.
Fine.
You are from?
Yes, I hear you. Huh?
You are from?
In adeer waxba Hindi, Hindi iyo from Hindi.
From Somalia.
Hindi, Hindi waxaase soo qaqabane. Dadka wax yaqaana soo qabo haddaad wax isla haysid.
Ah.
Your language Arabic?
Fiir, Hindi soo qabtad, fiir Hindi.
India.
India.
Maanta dhan baa isoo qabo kuwa Hindi buu soo qabtay, ma aragtaa?
From Mumbai or Delhi or
Soo ma aragt?
La, Kerala, Kerala.
Kerala? You are in Tamil or Malayalam?
Yes, I am Malayalam.
Waxaaba ka muuqata kan, waxaa ka muuqata busaarad iyo rafaad iyo baaba iyo korkiisoo isku dhex dumay iyo waa asaga dhan ba ka masaakiin, waa miskiin yaroo nafla ku caari beeri waa maaragtay, lianna qofkii musiibo ku dhacda waa qofka diinta laga saaraa oo diinta ka baxaa oo diintiisa lacag ku gataa.
Somalia.
What is job?
Huh?
Job. Job, job.
Aadabi.
Your job?
No. I'm working in Coca-Cola. Coca-Cola now I'm in Nairobi, Nairobi.
Acuudu billahi, aba aba, ingiliisha ku dhinta meesha.
My name is Muhammad Dinos.
Ah, I am.
Wallahi ingiliisha ku dhinta, wallahi waa baaba.
Thank you.
Waa masiixi haa, baaba waa baaba, ingiliisha ku dhintay. My name I call you kula, my name I call you, my name Maxamed Dinos kula. Laa xawla walaa quwata.
Halo.
Ah.
May maqashaa niyo?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Haddaa maqasho.
Asmalo fokmo.
Ii waran niyo.
Asmalo fokmo.
War caafimaadkaaga waran niyo.
Waa fiican, fiican.
Maasha Allah. War nin waxaan ku weydiinaa mataqaana. Diinta ay haystaan hooyada iyo aabbaha aan rabaa inaan ogaado. Adig taa haysato waaba kula garanaya.
Muslim, Muslim, Muslim.
Marka maxaa diinta adiga lagugu dhalay oo waalidkaa kugu dhalay oo maxaa la yidhahdaa waalidkaa isku guursado 90 facaad muslim ka tahay, maxaa ku saariyey marka howlahan kale inaad geshid? Waxbaan bartay, waxbaan markaa.
Adiga Adiga xaggee joogtaa?
San
Halkaan joogo macnaha sheekh Nairobi.
San wax laguma waaniyo hadda. Yani diintii hooyada aabaha haysata maxay tahay? Islaam, Muslim. Haye, waxaan ku weydiinaa diinta iyo hooyada ay iyo aabaha u haysta muxuu yahay? Waa Muslim. Haye, maxaa kugu kalifay inaad diinta hooyada ka baxdo adiga oo maaragta wartaa? Waxaas ma ahan. Haddii ninkan wax la weydiinayo su'aala uu ma aragta waxaa weeye dhex dhiiqanayo, dhex fadhiisanayo, uusan ka bixi karin ama bal uusan ka jawaabi karin ayaa jiro oo la rabo in la weydiiyo. Hadduu marka wax isla hayo dadka wax yaqaano ama dadka garanayo diintooda, leanna Bibleku aaminsan yahay. Bibleka ma aragtay dhowr qaybood ayuu leeyahay, saad ogsoon tihiinba, ama dheer qaybood. Bal Bibleka laftirkiisa iskhilaafayo, khilaafaad fara badan, New Testament, New Version, New hebel. Daily waxaa soo baxa Bible cusub baa soo baxa. Biblada waxay isku khilaafayaan chapterada, nambarada uu ku qoray isku khilaafayaan. Ko waxay isku khilaafayaan, ma aragtay, Bibleka su-aalaha ku qorana la weydiiyaaba, wax kale maaha. Soo Masiixi maaha. Masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin kitaabkooda waa Bible. Bibleka su-aalaha ku qorana wax laga weydiiyaa oo ma aragtay, bal iskaba dhaafe, su-aalaha masaa-isha ay Bibleka isku khilaafsan yihiin ayaa la weydiiyaa. Kanna saasuu yidhi, ma aragtay, chapterkaa saasuu ku yidhi, kanna chapterkaanu saan ku yidhi. Maxay tahay labada chapter? Kitaabka Qur-aanka markaa soo qaadaysa hadda, ay suu raba ha u ekaadaan, kalarku raba ha ahaadan, waa Alqur'aana ku qoran. Aayad walba meeshay ku taallayna ku ooleysaa, raqmu laaya, numberka aayaddayna ku ooleysaa, ay sideesu ahaanayaa. War Biblekan aad aaminsan tihiin, New Testament iyo New Version, labadaas kitaab oo labadaas maaragtay book ood aaminsan tihiin, labada book ba khilaafaad fara badana ku jiro, maaragtay, aad u badan xaqiiqatan, oo maaragtay ma aha dee wax maaragtay qofkii akrista akristee. Bibleka aad khilaafaad fara badana ku jiro. Marka waxaa la rabaa marka dadkan isoo qaba dhahayo Bibleka inaad akrisatid dembi kuguma ahane, bal akriso.
Kana aqri, kana aqri, su-aalaha iyo masaa'ilaadka iyo waxyaabaha isku dhex yaacsanoo saas isku dhex laablaabeen kala soo bax, weydii, isoo qaba dheh. Laakiin isoo qabo, haye, waryaa, maxaa diintu galay? Ha caynin, waryaa, nacalaa hooyadaa kan, waryaa, abartaa kan kabalow, waxba cayn caay aynu iska ilaalina. Inaan caynana diinteennu waa ka xaaraam. Bal iskaba dhaaf haddii aan cayno diintii uu ka baxay, inuu soo laabtaa la rabaa mugti. Ninkan waxaa la rabaa su'aalo caqligiisa wax u qabanayo, qalbigiisa saameyn ku yeelanayo, caqligiisana uu qaadanayo in la weydiiyo, basiid ee meel yar laga fahansiiyaa la rabaa, meel yar in wax laga fahansiiyaa la rabaa. Laakiin dacaayad, dacaayad iyo iscayn iyo ma aragtay, hal qof oo masiixi ah, masiixiyiinta ah, oo diinta masiixi maaragtay masiixiyiinta qaatay, dadkan masiixiyiinta ah, hal qof oo qof ka mid ah igu soo xira. Hal qof oo qof ka mid ah haddaad dood rabtid, waxaad tirahdaa dood diyaar haddaa u tahay, igu soo xira. Aniga messengerkayga waa kan, numberkayguna waan soo qorayaa, haddaan idin soo qoraya, sug gaarsiiya haddii cinwaanadiisu isugu jiro. Inaan waa ku darsaday, laakiin waa maaragtay ima uusan aqbalin midkan hadda maaragtay soo hadlay. Waa idin tuse meesha mogta, ceer ceer lama rabo mogta. Waa kaa numberkayga, khayr lahaydinsi, halkaas weeye. Halka numberkayga waa midka meesha ku qoran, xaggaan hoosaan idinkugu waxaynaya. Numberkayga waa midkaas, 00 ama plus ka bilaab 25 47 13 33 08 09. Imo, Viber, WhatsApp inta buu leeyahay. Waxaan idinku codsanaya insha Allahu tacaala dadkan aad ma aragtay liveka soo galay ama mi qof ror aade, si toosa waadixa loo kala baxee, Bibleka uu haysana soo qaato, anigana kalaamu rabbi alcaalamiin soo qaadanayaa. Masaa-isha iyo waxyaabahan khilaafaadkan Bibleka ku jiro iyo waxyaabahan maaragtay iyo kulli ayaan soo aruursanayaa. Isagana wuxuu rabaa soo aruursado oo ha soo aruursado. Dood hadduu diyaar u yahay, dood diyaar baynu u nahaye, hala yimaado. Cilmi baa loo baahan yahay, dood cilmiyeysane. Iska dood iyo isoo qaba iyo lagu soo qabto oo ummaddii aad shaki gelisid oo shukuuk, ninkan wuxuu ka rababa saas weeye da in ma aragta. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdo. Aad baad umahadsan insha Allahu tacaala. Ninkaa odayga ah oo miskiinka ah oo nafta yar hayso, qofkii uu ma aragtay cinwaankiisa ugu jiraa, numberkayga ha u diro, ninkaasaa dood diyaar oo dheh. Sawirkayga u dira, numberkayga u dira, muuqaalkana loo diro, ninkaas aad dood diyaar u ehdha insha Allahu tacaala. Sababto in badana maxaa yidhi, soo qaba, isoo qaba, ima soo qabanaya, isoo qabo, war isoo qaba, yaa isoo qabo, yaa war isoo qabo, anaa ma aragt kula doodayo. Xitaa mar aan dhahay markaan ka daaray isoo qabay. Marka aad baad umahadsanta insha Allahu tacaala. Waxba yaan lagu dhex warwareeganin dadka ma aragtay ilmaha yaryarka iyo dadka aan waxba markaa fahansanayn iyo hindi aan bilowqa Soomaali aan garanayn. Abti, waxaa waxba ha ku warwareegan diinoso, waxaa iyo hindidan waxba ha ku warwareegan sheekho. Ma aragtay diinosow, haddii aad wax islaahaysid, abti in adeerow live hadda saad soo gashay, soo gal, isoo qabo, aan markaa halkaas wixii aad haysid insha Allahu tacala la imaaw haddaada teleefonka jarayn. Aad baad umahadsantay, jazakum Allahu khayr waxsan Allah ilaykum. Waxay walaalahan la wadaagay insha Allahu tacaala, aan iska ilaalino, ka digtoonaana dadka cilmi, dadka ma aragtay diinta masiixiga haysto, diin hadday iyaga u tahay. Yule d yule d ay u qoran tahay, adiga diinta miyaad u dhoodhaa annaga? Ma fahansani waxaad ka wad. Af Soomaaliga khayr laa kusi soo sax, waxaad soo qorta ma fahmini. Marka haye, bal aan yara sugna insha Allah intuu midkood soo gala. Arusi sheergaree, meelaha usii geliya. Aan yara sugna mid ka mid aho, yaa mid ka mid ahoo maaragtay inuu inoo soo galo biidn illah. Mid ka mid waa intaasoo arkay, aan yara sugno. Ilaahu mid ka mid soo geli, ilaahu mid ka mid inoo soo geli oo isoo qabo u dhaha. Mid ka mid soo qabta, noo soo raadiya mid ka mid insha Allahu tacala, aan doodna bal aragna waxay meesha maarata. Cabdullahi Sulaymaan, wacalaykum assalaam akhi lkariim. Aan yara sugna insha Allahu tacaala, baryaha waa nashaad.
Cabdixakiim waa ku salaam, akhi kariim. Faaduma addoontii Allah ku salaam walaashay.
Maxaa?
Meeqa saaco ku jira iisug?
Soo.
Waalid wax dhalo waa iska baar jilcay.
Profilkeyga dee dadka igu jiraa dad akhyaara mogta. Profilkeyga dadka igu jiraa dad akhyaar oo barakaysana, ahlul khayr igu jiro. Yulede 2 saacadood markuu Diino soo galo, 2 saac. Liibaan akhi kariim waa ku salaam. 2 saac, 3 saac ayuu ku jiraa oo maantana kolba qof soo qabanayaa. Abti, waxba hindi hindi ha ku laalaabane, innagaa Soomaali ah, diinta Islaamkana haysane. In adeerow, waxaa weeye haddii aad wax isla haysid, haatuu burhaanakum weeye. Waxaad isla haysaan waxaa la yidhi ma garanaysaan walow, laakiin aan ka baxe waxooga waxaan shardhihi lahay maaragtay, waxyar baan waa iska dhaafaya, waan u gooyeyba, waan u gooyey. Wax yaraan tusaale yaraan soo qaadan rabay, waa u gooyeyba, waa ka baxay, mafaateed? Leanna waxaa jirta mogtahay dad hadalka aad tiraahdid wax yar fursado yar gaadayo intay qaataan YouTube gelinayo, kadibna dhahayo waxaa Duruus oo saas yiri, Duruus oo kaadsaade. Wixii anoo mogtahay si qalbi saafi ahaan idinkugu warramayo, wax walba idinka war, maadaama dad walaalayga aatiin, si qalbi idinkugu warramayaa. Mid baa wuxuu lacag ka raadsanaya, waa dhab waa qaadanaya, markaasuu leeyahay Cayduruus oo kan sameeyey, Cayduruus waa u gooyeyba. Abti inaader, waa u gooyeyba, waa iska dhaaf baabka, waa ka baxay. Waxaan ka wadaa wixii aan dhihi rabaan ka wadaa imaa Dinos. In adeer, waxaan u dhahayaa Dinos aabihii waa Islaam. Aabihii hadduu Islaam yahayna saas ogeed adeerkay weeye, ma fahamte? Adeer wuu noqon karaa, qof walbo kaa weyn adeer baa la ixtiraamka macnaha. Marka Dinos saas maaragtay, laakiin Cabdiraxmaan Xaniif, haye. Marka aniga diintana ma caynayo, diintiisana ma caynayo. In la cayna isoo wac, isoo waxay tiri gabadhan, isoo waxay tiri oo soo wacaya. Walaashii baan soo qabanaynaa, arrin fiican iyo program bay inoo haysaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Hello, hello. Walaalo, hadal, waa ku maqlaa, khayr laa ku siiya. Haye, ya gabadha khadkii noogu jirto. Hello, waa go'aan filaya. Soo wacay tiri mugta, markaan soo wacay waa waca wixii soo wac dhaha, waa waca, waxbaa ka kala sugaybe, waa fursadayda, waxaale waxbaan gaadgaadaya, waxba ogabe. Walaasha waxaa laga yaaba barnaamij Qur'aan inay aragtay, saas awgeed ma aragtay barnaamij khayri inaan ka hadlaynay aragtay, marka saas awgeed soo tiri. Haye, aroo soo qabta meeleeda ugu shargaray insha Allahu tacala, oo hal mid ka mid insha Allahu tacala bal aada ugu baahanay, khayr laa idin siiyo. Aniga dhowr su'aalood, laba su'aalood bas aan weydiinayaa, laba su'aal, khalaas, laba su'aal. Yuley qofta wiifu mayso. Waxaan idin hayaa Bibleka oo dhahayo, Bibleka waya, Bibleka chapter uu ku dhahayo yani Jesus oo Ciisa ah calayhi salaam ma uusan ahayn macnaha wiil Eebbana ma ahan, ee waa la soo diro oo Ilaah baa soo diray. Yani waxay aaminsan yihiin saddex ilaahay. Waxay dhahaan rungu Mungu, yani Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu iyo Munguga caadigay dhahaan, Ilaahayga saro iyo Mungu Roha iyo Munga Mukati, yani Munguga yani saddex ilaahay weeye: Mungu Roha iyo Mungu Mwana iyo Mungu Roho Mtakatifu. Intaa bay aaminsan yihin saddexdaa ilaahay. Waa saddex ilaahay dhahan, yani way kala hooseeyaan. Mid Munguga caadiga oo Ilaahayga caadiga haddaa weydiisid xitaa, Ilahay ba Qur-aanka waatuu ku leeyahay: "Qul liman ilarda waman fihin, qul lilah. Qul liman fi samaat, qul lilah." Yani mar walba waxay leeyihin Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Samada yaa abuur, dhulka yaa abuur? Gaalada way aaminsan yihiin maaragtay. Ee keliya waa un xogo maaragtay, waxay leeyihiin Ilaahay inuu dhulkan abuuray, samadan abuuray, waxaa dhan maaragtay. Evening, good evening. Marka wuxuu ku leeyahay marka yani Jesus ma uusan ahayn Ilaahay ma ahan, laakiin waa lasoo diray, mid lasoo diray. Bal iskaba dhaaf, Jesus waxay leeyihiin waxa uu geli jiray synagogiga, yani waxaa loo yaqaana synagogi. Synagogi waxaana loo yaqaanaa waa meesha ay muslimiinta wax ku caabudaan, masjidka ayuu geli jiray. Bal Jesus dharka uu xiran jiray ayay sheegayaan oo inuu madaxa duuban jiray, khamiisna qaadan jiray ku qoran tahay Bibleka. Yaa qaata khamiis, yaa madaxa duubto, yaa synagogiga masaajidka yaa galo, waxa dhan islaamka. Marka hadduu Jesus saas dhaqankiisa u ahay, in adeerow xaggeed kala timid dhaqankan islaamku? Ninkan odayga lahaay waa Ilaahay Jesus maaragta waxaa weeye Ciisay ku jeedaane. Ciise haddii Biblekii uu saa leeyahay, xaggeed kala timaad? Waxaan mogtahay waa iska wax iska maaragtay, iska maaragtay, waa dad iska maaragtay, waa thaman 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 sheekh thaman hada shaqaysa mogtay. Marka aniga diintoodu iyo waxay aaminsan yihiin waxba kama sheegaya, laakiin insha Allahu tacaala xaqiiqdaa la isku sheegay dhowr arrimood iyo dhowr masaa'ilo oo Bibleka ku qoran oo midba midka kale uu ku khilaafayo. Bible hor lehba chapteradii kala duwan yihiin, arqaamtii iyo nambarada ay kala duwan yihiin, maaragtay qoraal maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qoraaladii, waxay ku kala duwan yihiin nambarada, waxay ku kala duwan yihiin hadallada isku khilaafayaan. Intaaba maaragtay walaalkan wuxuu yidhi saddex tawxiid iyo sharax. Tawxiidku saddex maahan. Dadka suu tafahumba ku dhaca waxaa weeye tawxiidku waa hal. Axbaabi alkiraam, laa ilaaha ila Allah. Axbaabi alkiraam, tawxiidku laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Maxaa saddex tawxiid? Xagee saddex tawxiid baa jirta? Xagee lagu yiri? Horta niyo fahamkii baa naga khaldan. Insha Allahu tacala khayr Allah siiye. Aad baad maaragtay umahadsantihin. Sheekh Qur'aan sii akhri insha Allahu taala si intay ka imaanayso kuwaas. Sheekh isoo wacay tiri walaashin sheekh isoo wacay tiri, khayr laha siiye. Aan waca hadda barnaamij bayna la wadaagaysa insha Allah, tale iyo tawjiihaad bayna siinaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, ii waran.
Alxamdulilah. Dhammaan horta asxaabta meesha ku jirta salaamta islaamkan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, ninkaana ka hadlaysid, sheikhow, ninkaana ka hadlaysid waa nin wado khaldan ku socda, kow dheh. Ani waxaa ila qaldan haddaan islaan ahay, qof islaan ahay, ummadda kalena way kulligood wada islaan waa in maxaa meesha ku jireen.
Si fiican.
Wax yar uu soo dhigaa, kulligood comments ay ka wada bixinaya. Marka Soomaalidaaba waxaa siinaysa mataqaanaa support inay siiyaan ma ahan.
fiican.
Intaas ani aan kaan ahaan qabaa.
Waxyaabaha kale oo aan
Ninkaas camal maa in naloo
Waxyaabaha kaloon la yaabo waxaa weeye dadka qaarkooda commentska waxay ku qorayaan: "Adiga horta maxaa tahay?
Wallahi sheekh
Ma islaam baa tahay?" Xataa dadku yani heer waxay marayaan ay kala garan waayaan ninkan ma islaam baa mise waa masiix hadalkii xataa wuxuu
sheekh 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 maya, maya, ma sheekh wuu cadaystay ninkaas inuu gaal yahay, wuu cadaysto afkiisu ka leeyahay, aniga Kiristan baan ahay gabar.
Maya, shaki kuma jire. Si fiican.
Halo.
Ha, si fiican walaashay.
Sheekhow, mii maqashaa walaalo? Ani horta waxaan dadka dhaliil haddii Ilaahay laga boqo, horta Soomaalidan dhaliisha saari lahaa.
Si aywa.
Aniga Ikraan ahaan ra'yigaasaan qaba, inkastoo aan kontole ahay, dhaliisha weyn waxaan saaraa Soomaalida, siiba dadkan meelahan ku nool oo wuxuu soo dhigaba comments ka bixinayaan dhararag 3 saac uu dadka waqtiga inuu ka lumiyo rabaa. Kaasoo kaleeto waqti dadka ma lumin kara, in xitaa jaanis la siiya maahan.
Si wanaagsan.
Haa.
Walaashay, aad baad umahadsantay insha Allahu tacaala. Dhaliishaas waa sax. Soomaalida ma aragtay comments ay ka bixinayaan, Way daawanayaan, way ku mashquulayaan.
Ayagaas Ayagaa support garayna. Walaalo, aadna khayr Allaha ku siiyo. Hadduu kaa dhudhuuntan adiga uun hadda inaad wacdiga iyo waxaad taqaanaa soo bandhigtaan, isaga wuxuu meesha ku haya mala hal aayad ma haayo ama hal wax lama imaan kara meesha. Waaba in asagaba nacladii Rabbi ku dhacday.
Maya, waa saasoo mid baa hadda kahor gabar khayr laha siiyey baa su-aal weydiisay.
Laakiin Ani ahaan ra'yi ahaan waxaan qabaa ninkaas waddo qaldan uu ku socdaa, laakiin Soomaalida kaloo islaamnimada, kelmadda laa ilaaha illaa Maxamed rasuul haystaan, inay wuxuu asaga soo share garay ama wuxuu soo attack garay ama live soo galo inay support garayaan maaha wax u qoran ninkaas camal. Wallahi haddii ninkaas la idhaa ku shiidan waa ku shiidi lahaan Ikraan haddaana ku sheego.
Waxa walaash waxa jira waxay tahay, khayr laha aad baad umahadsantahay. Waxa jira waxay tahay ninka odayga ah, ma aragtay, aad ujeedid, waa horta waa saxo, waa nin iyada shaki kuma jiro inuu diinta masiixiga aaminsan yahay.
Habeenki habeen Waxaa jirta in aragta ma aqaan, shiiqow, shiiqow, Shiiq Caydaruus.
Haa walaashay.
Habeen waxaa jirta in aragta ma aqaan, ani weligay ma fiirsanin walaalo. Yaa i dili kara? Xag alluu ka dilan yaa dilaa wax ku falaya, xag alluu ka dilan yahay oo silac iyo saxriir ku nool yahay, xitaa haddii la fiiriyo noloshiisa saacadan.
Waxaan u malaynaa aniga waxaan u mooday waxaan maleeyey Waxaan mooday ninkan odayga in dadka commentska waa lagu dilayaa, kana lagugu samaynayaa, beerka lagaa laadaya waa kan.
Walaalo. Wallahi aniga hadda codsiga Aniga hadda isoo wac isoo wacaan ku dhahay, codsigaasaan wataa inay dadkan Soomaalida kelmadda laa ilaaha illaa Maxamed rasuul haystaa inayna comments u qorin, inayna asaga support garaynin aan codsan lahaa haddii hadalkayga la maqlayo inuu asaga meel taagan yahay, wuxuu gaalada wata iyo wuxuu daba dhilibkaa isku daba dhaqaan, laakiin dadka islaamka ah oo maxaa lahayay islaamnimada lagu dhalay oo fac ka fac lagu dhalay faraha ka qaada ninkaas oo yayna support garaynin oo wuxuu soo qorayaan xitaa.
Kadibna Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay walaashay. Aad baan Aad baan kaaga mahadcelin insha Allah.
Aadaan u mahadsantahay, jazakallah khair. Haye sheekh, haye sheekh.
Haya jazaak Allah yubaarik fiik insha Allah. Shukran walaashay.
Hay.
Gabar baa waqtiga mar su-aal weydiisay, Ilaahu khayr sii gabadhaas. Gabar baa su-aal weydiisay, kaamaradana markaas aan looga jeedin baa su-aal weydiisay. Ninka odayga su-aashii waa ka jawaab waayay, firig firig firig, indhuhu mirig mirig mirig, murgux murgux murgux. Ina adeerow, meeshu waxaa weeye waa la isfahansan yahay, meeshan haddaad waxba ku haynin dadkan ma aragtay waxaan dhibka ka dhaaf. Teeda kale waxaa dhacdo, axbaab ilkiraam, commentskan iyo in loo goodiyo waa khalad, in loo goodiyo waa khalad. Hadduu diinta ha galo, Ilaahay baa ka abaal siinayo, Ilaahay baa jazadiisa siinayo. Duwal islaam, dowlad islaam haddii jir lahayd, waxa weeye waxa dowladda ay ka qabtaa la waafajin lahay, oo dowladda islaamka markaa wax xukuntaa la maaragtay kitaabka Ilahay wuxuu qabaa la waafajin lahay. Laakiin waxa uu fiirinaya waxaa weeye, axbaab ilkiraam, uu rabaa ninka odayga ama uu rabaa ninkan masiixiga inta commentiga ka bixisa waa in yar, laakiin Facebooka ayay dhowr qeyb ku leeyihiin, isaga naftiisa ayaa dhowr meel ka jira, saas la soco. Cabdiqaadir, aad baad umahadsanta insha Allah. Marka axbaab ilkiraam, waxaa weeye aniga hadda inaan sii buunbuuniyo ama aan ka hadlay isaga ninka miskiinka tibcaanka yaroo iska maaragta waxaa weye iska dhibaataysanoo busaaradda ka muuqato oo ood arkaysiina wejigiisa maaragta yaa waayeelka noqday, waa nin waayeel, ninkaa waayeelka noqday. Aniga muhiimadeyda maaha inaan ka hadlay. Hadda muuqaalkan markaan ka baxana waan sii maaragtay tuuraya. Sababtaan u tuurayana waxaa weeye wax haddii wax aan waxba ahayn haddii laga dhigo ama laga hadlo wixii suuqa yeelanaya. Tusaale, hal tusaale hadaad iisoo qabto, nimankii Faransiiska lagu laayay, hal tusaale idiin soo qabanayaa basiit. Hal arrin idin sheegaya. Nimankii Faransiiska oo maaragtay labadii wiiloo walaalaha ahaayoo dilayay raggii maaragtay la yimid maaragtay arrimihii ahaay, nimankii maaragtay dee dhibkaa geystay oo jornaalada jaraa'idda maaragtay nabigana salawaatu rabbi wasalaam, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, Ilaahay subxaana watacaala ha jeesjeeskooda ka kaafiyo oo Ilaah baa ka badbaadiyay nabigeena, waxbana kama qaadi karaan. Ninkaa nimankaa markii la dilay joor dad aanan suuq lahaynaa suuq helay, bal iskaba dhaafee tviyada iyo jaraa'idka ka soo baxay waddamadaas waxay noqdeen timekaas mid ma aragtay lacagta, yani waxay noqdeen mid lacagta soo xareeya oo double ay tahay, yani lacag badan soo xareeyay. Sababta waxaa weye buunbuunintii Dad lagu laayay, kan lagu laayay, kan lagu laayay. Marka yani waxaad u geysa marka dhibka ka dhalanaya waxay tahay in iyagoo lacag aanan haysan, lacag dad aan waxba haysan iyo jaraa'ide aan waxba aanan ahaynoo dadka aan laga aqoon in la bartaaba soo baxdayba oo ah ka hadlaya ma aragtay dilkan arrintan ka hadlaya buu ma aragtay hawshan. Yani waxaan ka wadaa waxaa weeye waxaan marka isaga markaa dee laga hadlo Facebook ma aragtay meelbu markaas diinos oo laga hadlay, kan oo laga hadlay, kan oo nafla kucaarigan kama hadlaye. Anigu waxaan u sheegayaa un keliya dood hadduu diyaar u yahay, wixii dood diyaar u yahay oo masiixiyiin ah, masiixiyiin isaga bas maane, masiixiyiin inta masiixiga aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku sheegay maalinta qiyaama, ma garanaysaan? أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك قال سبحانك. Ciisa la weydiinaya calayhi asalaam, waxaa lagu leeyahay war Ciisow ma adigaa ku yidhi adig iyo hooyada iyo caabudo Ilaahay iga yeesha? Markaasuu leeyahay subxaanak, imaba sugnaan inaan iraahdo, ima sugnaan hadalkaas inaan dhaho ilaa un xaq inaan sheego maahane. Marka inaad ilmaadaryaalow Nabiy Allahi Ciisa calayhi salaam saasuu maalinta dambe uu maalinta qiyaama oranayaa, qaala subxaanak ayuu dhahayaae. Meesha waxba kuma haysan, tartiib tartiib diinosow inadeerow waxaa weeye hawshan aad ku jirtid iyo waxan aad ku jirtid Ilaahaygaad u toobadkeen, Rabbina ka baq insha Allahu tacaala. Haddii aad dibad raadis tahay inadeerow, waxaa weeye dibad aad jeceshahay oo dibadda aad maaragtay ay kaa haysane, walaalow maaragtay waxaad samaysaa maaragtay waa lagu geynayaa, Soomaali baa ku geynaysa, meelaha ku geynaysa, diintaada kusoo laabo oo inadeerow maaragtay waxaa weeye khaarijka lagu qaadayaa. Waxaa gabar baa ila soo hadashay, waxay ugu tiri waxaan ahay magacayga waxaa la yidhahdaa Muna Cali ayaa la yidhahaa, waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiga, waxaan ahay hooyo, yani hadda waxaan ahay single mother, garoob baan ahay, waxaan dhalay ilma afar canug, Sacuudi Carabigaan ku noolahay, ninka waan kala tagnay, ilmahaygana waxay ku nool yihiin Africa meel ka mid ah ayay ku nool yihiin. Macnaha way ii sheegtay meesha, laakiin meesha ma sheegayo oo maaragtay waxaa muhiim ah inaan sheego. Anigana Sacuudi Carabigaan jooga waxay tiri. Waxaa laga yaabaa maogtahay inay waxaan u sheegeyn macluumaadkao dhan aan u sheegeyn qoftii inay diinta kusoo laabatay, sababtay waagii waxaan isku itifaaqnay diin kusoo laabatay, inay diinta kusoo laabataa dhici karta gabadhii. Haddii dadkii qaraabada hadday maqnaan, nin baa yidhi Munaa Heblaaya Cali, Muna Cali, ilmaheeda xag u joogaan, inta kan macluumaadka dhan haddii lasii mugtay waa laska garanaya, aba waaba tii gaalowday maaragtay. Hadda kahor miyaad gaalowday? Hool baa soo baxaysa mugtay, iyo program horle, mashruuc horle in lagu mashquulo qofkii soo islaamay diinta islaamka kusoo laabta, haddana in lagu mashquulo diintan. Waxay igu tiri waxyaabaha diinta waxay tiri waxaan aaminsanay tiri waxaan ahay masiixiyad, waxaan la sheekaystaahay tiri aan wada sheekaysanaa nimankan, ninkan la yidhaahdo hebelkaa Gaabow iyo heblaayo Gaabow, waa cajiibe oo ina gaabay iyo ina Gaabow oo ilma walaalo waa isguursamaya ya uragaa iga jaahil bixiye, Shacni Gaabow, Shacni Gaabow iyo Shiina Gaabow waa la yidhi may isguursadeen, way isqabaan ama walaalana wey. Waa dad waad ogtihiin nimankan waa iska maaragtay. Wallahi diinta islaamka sharaf iyo cizi iyo qiime leedahay xaqiiqatan. Jad rule jadwal baa u dejisan axbaabi alkiraam, jadwal ya waa isguursanaya hadday rabaan dadka ma taqaaniyo adig baabkooda lama fahmo, inaadan baabkooda lama fahmo. Dadkan baabkooda lama fahmo, waa dad nooc kale. Marka dadkaasaan sheekaysanaahay tiri. Waa waxay ahayd marka barnaamijkii la oran jiray la dhahayay ku qorxo codkaada qur'aanka aan waday Facebooka dee yaa Facebooko barnaamijkii dee wuxuu ahay kow aan bilaabay oo ku qorxo codkaada qur'aanka oo saas u socday. Liibaan akhi alkariim, Liibaan waan ku salaam akhiyo, oo saas u socday barnaamijka ku qorxo codkaada qur'aanka dee kow waay ahayd. Cabdiraxmaan qaar baa aad marka waxay ugu tiri marka walaalo, marka waxay tiri halkaasaan kaa arkaday qur-aanka faafinaysaa, dacwada maaragtay faafinaysaa. Ka waran haddii dhegaystaya, ka waran Nairobi aad joogtaa, ka waran haddii lagaa qaado Nairobi oo lagu geeyo waddan allaala waddanka aad jeceshahay? Dhegaystaya, wallahi haddii lagaa qaado Waxay marku timaada marka hore waxay ku tiri: "Waan baxayaa aniga, diintaasaan galay, diintaasaan ku biiray, haddana waan baxi rabaa oo dibaddaan u socda, Sweden baa lii qaadayaa. Ee adiga ka waran?" Marka halkaas igu soo laabtay, ma fahamta adig? Ee adiga Caydaruusow, ka waran haddii diinta aad soo geshid, haddii diinta aad soo geshid oo maaragtay yaa halkaa Sweden iyo Yurubta lagaa rido, bal ka waranay tiri. Alaa Sweden iyo Yurub maxaa yaala? Sweden iyo Yurub, laa ilaha illa anta subxaana. Wartan adduunyadan waa wax laga tagay, wayna dhammaanaysaaye. Aakhiro wey midda baaqi noqonayso oo lagu waaraye. Aakhirona aan u shaqaysana. Waxaan adduunkan waa kama lama yaabin. Maasha Allah, wallahi arrin fiican waa. Aniga marka qofka markaa uu arrimaha iisoo arrin ii sheego, yani markaaba sababta markaan ogaada inay masiixiyad tahay gabadhan, waan u yara dejiye. Maasha Allah, anigoo hadalkeeda waxaan rabaa, anigoo hadalkeedana qaadanayo, yaa hadalkeedana la wado, hadalkeedana la wado xaggana maaragtay si yani udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Marka seblaboodnimo anoonan wadina waxaan sameeyey marka, maasha Allah, wallahi waa arrin fiican walaashi, horta khayr Allaha ku siiye, muxuma. Laakiin waxaan ku weydiiyey diinta Islaamka maxaad kaga baxda oo diintan aad u qaadatay? Arrimaan weydiiyey, su-aalaan weydiiyey, dhowr su-aaloodon weydiiyey. Xaqiiqatan gabadhaas waxay tiri Shiina Gaabow, Shiina Gaabow iyo Shacniye Gaabow, ilmo Gaaba Gaabow, ilmo Gaaba Gaabow. Waxay tiri mas'alooyinkaas si khaldanay ii fahansiiyeen. Dhowr su-aalood oo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, waxay tiri maxaa Kacbada looga dhigay? Dhegaystayaa, maxaa Kacbada, dhegaysta, xaramka beytka Ilaahay subxana wa tacaala maxaa looga dhigay Maka looga dhigay? Maxaase Maka looga dhigay dhul barakaysan oo dhulalka kala keligeed looga barakeeyey? Hal su-aal, hal su-aal baan weydiiyey keliya. Marmarka qaar su-aal baa su-aal furto, ma fahantay adig? Weliba ma aragteen? Su-aal baa su-aal furto oo su-aal lagu weydiiyey baa su-aal ma aragtay waxaa weeye ay furaysaa. Oo axaadiidta suubanayna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaasoo su-aalood oo saxaabada ay soo weydiiyeen, rag saxaabada kamid soo weydiiyeen, uu su-aal isagana weydiinay, saasayna ku qanciyeen, leanna su-aasha su-aashay furaysaa. Waxaan ku yidhi walaashay, horta Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda ha ku waafajiyo. Waxaan ku weydiinaan ku yidhi hal arrin aan rabaa inaan ku weydiiyo. Kacbada maxaa looga furso? Ma yidhi haa, waa kaaga jawaabayaa, lakin hal arrin keliyaan rabaa inaad iga jawaabtid. Sijaenda naenda saizi nikamaliza hii. Hal arrin baan rabaa inaad iga jawaabtid, hal arrin rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, waxaan ku yidhi muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhahan iyo dhagahan iyo afkan kugu sameeyey? Waxay tiri indhaha inaan wax ku maqlo, inaan ku arko, afkan inaan ku hadlo, maaragtay, dhagahan inaan wax ku maqlo. Okay,